Wafdiga soo gaaray deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Daraawiish, oo ay weheliyaan wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Maxamed Cabdi Oogle, wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Jubbaland Injineer Ismaaciil Axmed Garas iyo wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Xuseen Baraak oo howlo shaqo u yimaaday deegaanka Dhobley ayaa kulan ballaadhan beerta nabadda magaalada Dhobley kula yeeshay maamulka magaalada Dhobley iyo guud ahaan waxgaradka deegaanka. Ujeedka shirkan ayaa ahaa isxog waraysi iyo in si guud loo kala warqaato. Duqa deegaanka Dhobley Siyaad Maxamed Xasan ayaa shirka furay isagoo soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan ee deegaanka soo gaaray.
Sida aad la socotaan, waxaa wafdiga hogaaminayaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Darwiish odooda taqaanaan. Markii koowaad iyo markii labaad ma aha intuu halkan idinku yimid. Intay Jubbaland jirtaba waa uu nala joogay. Mar uu wafdi noogu yimid oo halkan iyo mar isaga madaxweynahooda socdaanba waa noo imanayay. Haddana isaga ayaa horudhac ah wafdigan, isagaa hadda hogaaminaya. Annagu hadal nooma furno, isagoon baan soo dhawaynaynaa iyo wasiiradiisa, mudane wasiir.
Furitaanka guddoomiyaha kadib, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Daraawiish ayaa bulshada u faahfaahiyey ujeedka safarkooda ay ku yimaadeen magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in qorshayaasha ay u yimaadeen ay ka mid tahay in Dhobley degmo loo magacaabo, sidoo kalena loo samayn doono golo deegaan.
Marka ugu horeysa, salaam baan idinkaga sidnaa dowladdii Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynihii Mudane Axmed Maxamed Islaan. Marka xiga, waxaa ugu muhiimsan, Soomaalida waxay tidhahdaa hadalku waa boqon, waa boqol iyo boqon, boqolka waa ka tegaya. Nuxurka un baan aadayaa. Waxa weeye, Dhoobley waa dadaashay, eber bay waxay ka soo bilowday nolosheeda. Maanta waxay maraysaa inaan hadiye inuu kugu keenno inaanu Dhoobley degmo ka dhigno. Wax badan bay naga codsadeen bilxaqiiqa, waana istaahilaan, waa shaqaysteen, waa ismaamuleen. Dhul baaxaddiisu ku filan tahay iyo dad tiradiisu ku filan tahayna waa leeyahay. Arrintaa iyadaa marka waxaan rabnaa, shuruucdii baan wadnaa inaannu waafajinno wasiirrada intaa tiradooda laeg tahay. Baagamuddo may ahayn, nin walba wasaarad buu hor joogay. Waan ka joojinnay, waxayna priority-ga soo saareen inay ka qayb qaataan dhismaha Dhoobley.
Shirkan looga arrinsanayay suurtagalnimada degmanimo ee magaalada Dhobley ayaa waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay shirkan, iyagoo sidoo kale u mahadceliyey wafdigan ballaadhan ee deegaanka soo gaaray.
Muddo dheer baan sugaynay inay loogu dhawaaqo Dhoobley degmo. Xilligii la aas-aasayna hadda isuma akhrinayno oo wax shaaca ay ahayd. Waxaan isleeyahay waad naga soo daahdeen, laakiin waxay Soomaalidu tidhaa barqa markay timaadaba caana macaan. Aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baana idinku mahad celinaynaa. In Dhoobley degmo laga dhigo way mudan tahay.
Waxaan salaamayaa wafdida socotay, wasiir iyo wasiir ku-xigeenba, mid walba masaka uleeyaan ku salaamayaa. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Nin tuulo qaabilsanaa oo ayidsanaa inuu ku noolaado, haddii uu degmo helo maxaa u dhiman?
Gabagabadii, wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta Jubbaland Injineer Ismaaciil Axmed Garas ayaa dhankiisa sheegay in magaaladu shaqo badan ay rabto, loona baahan yahay in si guud looga wada shaqeeyo.
Kuwa bini aadamku ku ciyaaraan oo ciyaalku wakhtiyadooda ku qaataan intay wax kale ku fikri lahaayeen. Dhulalka marka hadduu qof iska ooto oo yidhaaho qof anigaa leh, ama waagii lasoo qaxay baan maalin annagoo qaxan ku degnay, ma ishtaqil. Ninkii ama gata ama lacag iska geliya, waa horaan idiin sheegay, dhulku wuu xidhan yahay. Ilmaada reyaalo xoolihiina iska gelina meesha. Ninkii geliya hawlu taalla wey isaga. Wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo degmada Dhobley oo la magacaabi doono waxay yaqaanaan dhulka dowladdaa leh. Ilaahay abuurtay baa iskale dhulkan.
Ka sokow dowladda Jubbaland baa iska leh. Meel kasta oo mudan in dadka loogu shaqeeyo. Ma waxaa idinla tahay in inta halkan nin uu ooto uu cariish ka dhisto in la dhihi degmada ha la geeyo airportka shadiisa? Ma shaqaynayso. Dowladdu dhulkeeda way u baahan tahay, suuqyadeeday meeshan uga baahan tahay, xafiisyadeeda uga baahan tahay. Ninnoona dhul hadda ha iska gelinin lacagtaada.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dhobley.